Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoonin. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aaway dalkoodii? Yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo Soomaali ah, especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado. Meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxa ay u taagan yihiin, ay mas'uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilaayo waa magacii Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo loo haysto oo habeen iyo maalin loo dhibaateynayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Yaan baabi'inaynaa, baahi baan ku dilaynaa, qaraxaan ku dilaynaa, xabad baan ku dilaynaa, gumaysi baan ku dilaynaa. Meel aan u dhaafayno u roon ma jirto wey waxay u taagan yihiin oo u dagaalamayan. Sidaas darteeda qof kasta oo Soomaali ah, especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimona uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoonin. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aaway dalkoodii? Yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sida. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacuurta dadka shacabka ah iyo maamulkabo ee Baydhabo joogo maanta shucuurtooda say u muujiyeen. Markii dagaalka lagu soo qaadayay ciidamada, waa markii salaad subax la tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhahay. Isla markiiba Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay, salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon rabood ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha joogta. Xalay maxaa ku barireen? Xalay maxaa ku barireen? Xalay maxaa ku barireen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu u bariyey. Markii salaad subax la tukadaba warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo Brojetka inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastoy u badan yihiin iyo si kastoy awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orodu istaabtay. Nin walba meeshuu joogu ka orday, qof dilayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay Shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go'naashaha dadka ay ka go'an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa.